Teedii waxay tidhi waxaa guurka degdega ah wuu badan yahay. Waa runteed, aad buu badan yahay. Caqabado badan baana sababa. Social media wuu sababa. Horta inanteeda mobil weyn baa loo dhiibay oo laab saalax laydhaa, dabeedna waa looga soo dhacaya daaqadasa, looga soo dhacaya halkaasaa dee hasaawa lagu wadaya. Marka horta adiga oo aqalkii laguu fadhiyo oo aan mar raba meel lagaaga bixin ayaa hoosta lagaa xadaya. Marka moobiladaasi kow bay ka yihiin. Waxaa kow ka ah duruufaha waxbarashadii oo aanu reerku awoodi kari waayeen ama baahidii inanta. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha guurka degdega ah keena la tashi la'aan, tusaale ahaan waalidka iyo inanta oo kala fog, khaasatan hooyada iyo hablaha. Hooyada waxaa laga rabaa inay inanteeda tusaalayso tusaale fiican oo ay uga sheekayso guurka. Eeg, ceeb maaha dee, inan kasta waa la guursan doonaa. Marka waa inay hooyadu kala asha tirada guurku saas weeye, saas ugu fiican yahay, caqabadahaasaa jira, anu markaan guursaday qofkaasaan ahaa, waxaa haddaan garanaya ma guursadeen, waxaa haddaan markii ogahay saa ma yeeleen, dhibkaasaa igu soo dhacay, adiga yaanu kugu dhicin, waxaa iska ilaali. Hooyo kala hadashaa way yartay. Marka ilmihii waa laga hoos wax fiican oo faniya looga dhigay, aroos baynu dhiganaynaa, waan israacaynaa. Dee inantii arag maxaa ka shisheeya ma eegeyso. Marka inan yaroo shaqaysan, wax baran, waxba haysan, reerkoodina waxba haysanin baa la israacaya. Qadar Ilaahay bay ku timaadaa. De waxaa laga yaabaa inay caruuri meesha ka qoran tahay, lama baajin karo oo caruurtaasina dee way jiraan. Waxbarasho la'aanta qayb ka ah iyagana. Marka waxyaaba badan baa jira, waxaana u baahan yihiin haddii guurkaasi yimaado oo la isguursado inaan qoyskii burburin ee waalidku mas'uul ka noqdaan oo hareeraha la iska taago oo la ilaaliyo intay isla caqliyeysanayaan oo dhinac walba laga waaniyo oo caruurtaa dhalatay aan waalid la'aan laga dhigin. Taas ayaa muhiim ah. Waa la furayaa, haddana intii laga cararaysaa, nin kale raacaysaa, waa lasoo cararaya, waa la furayaa, mid bay dhashay, mid kale dhashay. Hooyooyinka qaar ba dhowr iyo toban caruura koriya oo lagu tuuray, tii dhashay inaanay meel kaga warramaynin. Waxaasina waa kala fogaanta. Dadkeenu shareecada islaamku kala gacal bay ku dhisantahay, laakiin guryaheenna waxaad moodaa in si kale ay u dhisan yihiin oo waalidka iyo caruurtu way kala fog yihiin. Khaasatan inantaada waa inaad u dhawaataa marka ay qaangaadhka tahay, xilliyada teenage-ka waalidku caruurtu marayaan, waa inaad tusaalaysaa, waa inaad ogtahay ayay la sheekaysataa, maxay ku sheekaysaa. Sheekadu inaanay ceeb ahayn, laakiin xil la sheekaystaa inay jirto, xilligeedaad rabto in wax barato oo ay horumar gaadho. Taasna san ka odhanayaa. Guurka degdegii wuu buuxaa baa lagu soo celceliyay, waa sax. Raaxo waxay tidhi, maxaad u tidhi afara guursado? Maan odhanin Raaxoy, laakiin waxaan idhi xeerka waxaa ku qoran ninku wuxuu guursan karaa hal iyo wixii ka badan. Hal iyo wixii ka badanna dadka qaar baa berri u macnaysan doona lix iyo toddoba iyo sideed, soo ma ogid? Ilaa shareecada islaamka dadkeenu qaar baa maalinba waxba imanaya cusub ood arag. Haddii iminka xeerkan la odhan waayo waa hal ilaa afar sidii shareecada islaamka ku qornayd, wuxuu ka hor imanayaa shareecada islaamka. Laakiin waxaa ku qoran isla xeerka waa inuu awoodi karaa. Ilaahay baana sidaa yidhi subxaana wa tacaala. Rag badan baa jira oo dee guursada oo reerahooda dhaqda oo 100 keligiiya dhaama. Marka guurka Ilaahay baa u baneeyay ninka, laakiin waa inuu awoodi karaa maskaxiyan, jidh ahaan, dhaqaale ahaan, maaragtay, waa inuu awoodi karaa. Hadduu awoodi karo waa inuu cadaalad sameeya. Wixii kale laga sugaya waa inuu cadaalad sameeya. Maxaa la yidhaahdaa, arrinka qoyska wuu badan yahay bay tiri Caasho, waa run, dacwadu way badan yihiin, laakiin dacwadaha ladiin soo gudbino dhexdaa lagaga hadhaa, ma gaadhaan halkii loogu talagalay. Horta yaa loo soo gudbiyaa? Ma annagana kufsi oo kalaaba soo qaatay, kaba soo qaad, waa kufsi. Dacwadii kufsigeed baa naloo timiday, waxay maraysaa darajadii saddexaad ama tii labaad. Markhaatiyaa la dhaariyey. Eeg, markhaati qofkii ma haysto. Qofkaad eedaynaysaa dee xaq buu leeyahay, xaqa aad adigu leedahay mid lamiduu leeyahay. Weliba waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah ninbaa wax kufsadaa, wuu baxsadaa, mid miskiina ayaa la qabtaa oo ama wuxuu dhigayay ama.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.